Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo oo maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay degmada Xarfo ayaa shaaciyey inay xilkii ka qaadeen gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Xarfo. Tiradii ugu badneed oo gaaraysa 20 xildhibaan ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha degmada Xarfo, siday hadalku u dhigeen, iyagoona ku eedeeyey xilgudasho la'aan iyo eedeemo kale. Xilka qaadista ay ku dhawaaqeen qaar ka mid a golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa ku soo aadayo xilli uu furan yahay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Xarfo, dhowaana uu xilkii iska casilay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo. Ugu horeyn waxaa warbaahinta loo akhriyey bayaankii ka soo baxay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo.
Ku gudoomiyaha degmada Xarfo, ku isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha gobolka Mudug ee dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug, ku wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, og xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Ujeedo: eedeyn gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Xarfo. Annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo ee magacyadooda hoos ku xusan yihiin, waxaan ku eedeynaynaa gudoomiyaha degmada Xarfo inuu ku dhacay qodobadan soo socda: Qodobka 32aad ee xeerka gobolada, degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka, farqadiisa ja ee xilgudasho la'aan iyo farqada d dhunsasho hanti dadweyne. Eedahan oo caddaaday: xatooyo xoolo dadweyne ee goluhu helay, lunsi iyo ku takrifil dakhli degmada muddadii xilhayntiisa, lunsasho deeqo loogu talagalay dadka danyarta ah ee degmada, qamandigii wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinku ugu talagaleen dadka danyarka ah ee degmada Xarfo, lunsasho lacaga qaaraamaad ah oo loogu talagalay in lagu kiciyo gaariga booliiska degmada laguna soo aruuriyey deegaanada degmada hoos yimaada, xadidda ari ulxiyo ah oo tiradiisu tahay 56 neef lagana gatay degmada Buurtinle inta kalfadhigu goluhu socday, xilgudasho la'aan oo ah qodobka labaad, maamul xumo baahsan oo samaysay dhammaan qaybaha degmada iyo degsiimooyinka hoos yimaada, hagid la'aan shirka kalfadhiga golaha deegaanka iyo inuusan wax war ah ka haynin dhammaan shaqada dowladda hoose.
Saakay oo ay tahay 16-kii bishii toddobaad ayaan waxaanu nimid degmadii, guriga xafiiska, waxaana xilkii kaga qaadnay guddoomiyaha degmada 20 xubnood. Aad baad u mahadsan tahay miidiye. Annagu shacabkaana soo doortay, waxay naloo doortana waxay inaan bulshada u adeegno, maadaama aan aragnay bulshadii inay dhibaataysan tahay, adeegadeedii la burburiyey, horumar aan looga shaqaynayn, hantideedii la xadayo, iyadii la burburinayo, degmada aan waxba loo qabanayn, annagana bulshadii ay naga dambayso oo ay annaga wax naga sugayso, dadkii aanu u idmannay iyo deegaamadiina la baabi'iyo, ay gobollo kale iyo degmooyin kale kula biireen, cid ka hadlayso mas-uuliyadda gudatana aanu weynay, waxay nagu kaliftay inaannu xilka ka qaadno guddoomiyaha degmada Xarfa, Faarax Maxamed Cali. Inkastoo ay dagaalo ka jireen gobolka meelo ka mid ah, laakiin waxa ay awoodi kareen in cid noo soo diraan degmada arrinteeda ay galaan. Guddoomiyaha laftigiisa waxaanu siinay 33 beri oo waxaanu siinay jaanisa oo hadduu wax alaala wuxuu ama iska difaaci karo ama ka doodi karo oo wakhtiguu haystay, wakhtigiina hadda waa gebagebo. Wasaaradduna intaasay haysatay. Waana u tagnay gobolkaan ugu tagnay, waraaqaanu siinay, waa ku noqnoqonnay, wasaaraddiina waa noo imaan weyday iyadoo haddee cudurdaaranaysa, laakiin dee dadka annagaa u dhaarannay, annagaa inoo doorteen, annagaa mas-uuliyaddooda inaan xilka ka qaadnana guddoomiyaha annagaa leh.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Xarfo oo aan qadka taleefonka aan ku wareysanay waxa uu arrimaha uu kala socdo iyo eedeymaha loo jeediyey, wuxuuna eedeymaha loo jeediyey xilka qaadistiisa ku tilmaamay waxba kama jiraan. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.